Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan beesha caalamka oo ka naxsatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaanu diiradda ku saari doonnaa barnaamijkeenna kooban oo wakhtiga gaaban aan ku bixin doonna caawa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyo oo sharafta badan, Southern Media Corporation aan idinka lahayn, ku soo durka oo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud su'aalo ayaa la iska weydiinayay saacadihii lasoo dhaafay, sababtuu u suuxay isagoo taagan Qaahirana, macnihii dhabar dhabar uu ugu dhacay. Dad waxay yidhahdeen Qur-aanka Kariimka ah ee dadka shiiqaasha ah ay u akhriyeen ayaa gaaray, Qur-aanku ma sahlana. Qaar waxay yidhaahdeen lacagihii Jabuuti 400 oo milyan iyo lacagihii kale ee atooraha lugeeya uu qabsaday 260 milyanta ayaa, ma arkaysa, uu la suuxay naxdintii uu ka qaaday. Qaar waxay yidhahdeen mucaaradka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ka hor yimaaday iyo doorashadii oo uu socon kari la'yahay. Intaasay isku dareen. Balse laakiin hadda waxaan idinla wadaagaynaa international community-ga, beesha caalamka oo ka naxsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay warqad la wadaageen madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, warqaddaasi oo aan farxad gelinaynin Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax ku wado. Malaha middaasi ayaana suuxdinta iska leh. Warqaddaasi markay soo baxday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxaad mooddaa in 180 digrii uu iswareejinayo oo, ma arkaysa, hadda macnihii maadaama uu siyaasi yahay, diblomaasina yahay, dalka madaxweyne uu ka soo noqday, dabaysha meeshay u socotana fahmi kara Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qormada lala wadaagay oo sideeda ah ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno, macnihii qormada beesha caalamka ee, ma arkayse, saacadihii ugu dambeeyey ay la wadaagtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo af Soomaaliyeysan ayaanu doonaynaa. Warqad loo dhiibay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waayahay, bal aanu eegno warqaddaasi siday u qoran tahay oo sirteedu aan helnay haddaanu nahay jaamicadda SMC. Waay, marka ugu horraysa waxaa lagu bilaabay sida tan: ku madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa lagu bilaabay sidoo kale ku maamulada kale ah Puntland iyo Jubbaland, ku saamilayda siyaasadda, ku bulshada rayidka, ku odayaasha dhaqanka 135-tii ahaa Soomaalidu ay lahayd dowladnimada markii la dhisayay. Warqadda intaasay ku socotaa. Warqadda Sheekh Shariif gacanta loo geliyo af Soomaali macnihii aan ka dhignay sida tan ayay u qoran tahay. Waxaan sug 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 dhammaan waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa madal ay uga arrinsanayaan dowladnimadooda oo daah furan, aan cid gaar ah lagu faquuqaynin. Waxaan mar walba garab taagannahay dadaal kasta oo lagu midaynayo Soomaalida oo ay aayahooga uga tashanayaan sidii 2012-ka ka dhacday ee daahfurnaanta ku dhehnayd, innagoo kor joogto ka ahaan doonna heshiiska iyo is-afgaradka ka soo baxa shirka looga arrinsanayo khatarta ku soo socota Soomaaliya. Si gaar ah madaxweynihii hore waxaan ka codsanaynaa in dhexda uu u xirto isku keenidda Soomaalida, colaadaha dib, macnihii colaadaha dib ugu noqday, si ay uga hortagaan khataraha halista ku ah Geeska Afrika, khaasatan dalka Soomaaliya oo ah kooxaha soo gaaray dalka Soomaaliya. Waxaan wada rajayn doonnaa Soomaalida inay nagala shaqaynayaan dadaalka aan ugu jirno midnimadooda iyo dowlad dhiskooda, doorashada soo socotana ay ku dhacdo jawi nabdoon oo loo dhan yahay, iyagoo gacanta ka qabanaya cid kasta oo halis ku ah dowlad dhiskooda. Sidoo kale Khilaafaad dhexdoodaana abuuraya. Fiiro gaar ah ayaa lagu yidhi qormada Sheekh Shariif Sheekh Axmed lala wadaagay. Dowlad dhiska Soomaaliya waxaan ka keennay meel fog, waxaana ku baxay kharashaad, sidoo kale waxaa ku naf waayey saaxiibbo qaali ah oo dalalkooda uga soo gurmaday dalka Soomaaliya si ay Soomaaliya mar kale cagaheeda isugu taagto. Sidaa darteed waa in ay si isku duubni ah tanaasul ku dheehan tahay loola shaqeeyaa madaxweynihii hore Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aan u aragno oday Soomaalida aysan sas ka qabin. 24 bishii koowaad 2025 waxaa ku qoran UN AUN IGAD iyo macnihii EU team. Warqadda sidaasaa ku qoran. Haddii Faranji ah wax ka dhegaysan jirteen, marar badan ayaan idinku celcelin jirnay. Warheedhe Xasan Sheekh Maxamuud baashaan macnihii marka ugu dambaysa way ku soo xumaan doontaa. Marar badan ayaan idinku sheegnay, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu, ma arkayse, macnihii u dhow yahay qolyahan atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya marka loo fiiriyo madaxdii lasoo dhaafay. Taasaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, jihada ay ka qasanto, sharafta inay ka dhimatayna waxaa daliil kugu filan isagoo waddanka bartamaha qaaradda Yurub ku yaalla oo dhexdhexaadka neutralka ah Switzerland ku sii socda, madaxweyne inaan la baarin adinkoo og brotokoolka dowladnimada daraaddeed in la baaray oo 260 milyan oo dollarka Maraykanka ah macnihii atooraha lugeeye uu ka qaatay, haddana baaris lagu wado isaga iyo tiimkiisii iyo qoyskiisii, mid midna maxkamad la rabo in loo soo taago, taasoo ku dhalisay Xasan Sheekh Maxamuud welwel iyo wahan iyo cabsi fara badan, loona badinayo saakay markii Qaahira istaagga uu ka dhacayey, dhicitaanka ka horna uu ku suuxayey isagoo istaagsan koomada uu galayey, dhabar dhabarka markuu u dhacayey, in arrintan ay sabab u tahay iyo lacagtii weliba, ma arkaysa, macnihii Jabuuti iyo Switzerland lagaga xanibay, iyada oo 700 oo milyan oo kalena, ma arkaysa, macnihii waddan Afrika ku yaalla la sheegayo hadda in iyadana lagaga xanibay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dubbe ayaa ku dhacaya, habaarka dadka, inkaarta dadka ayaa ku dhacaya. Haddaba shirkan waa shir daraad Farmaajo anuu horaanaan idinkugu sheegnay, laakiin shirkan waa shir daraad qormadii Farmaajo uu ku muujinayay. Soomaalidu waxa keliya isku hayay waa dastuurkaasi ayuu yidhi. Soomaalidu waxa keliya isku hayay waa Ilaahay marka hore, laakiin sida uu qormada u dhigay Farmaajo, dastuurkaasi waa in la ilaaliyaa, macnihii shir looga arrinsanayana waa in Soomaalida waxgaradkeeda, siyaasiyiin.